Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaynu soo bilownay form validationkii qaybtii koowaad aynu soo diyaarinay. Waxaynu soo diyaarsanay structurekii guud ee pagekeena ama formkeena ayaynu soo diyaarsanay. Waxaan u baahanay inay qurxin samayno. Waxaan u baahanay formkeena sidana inay sidan ka dhigno, inay qurxino ayaynu u baahannahay. Waayo qurxintaasaan bilaabi doonaa. Waayo waxaan tegi doonaa VS Code-kaygii ama editorkaygaan soo furan. Editorkayga markaan soo furto, waxa koowaad aan iska hubinaya wax weeye inay isugu ka xidhan yihiin pagekayga HTML-ka iyo pagekayga CSS-ka maxay dee in connection ka dhexeeyo, oo connectionkaasu haddaanu jirin dee waxba ma shaqeynaya, wax alaale wax shaqeynaya maxay ma jiraan. Marka hadda kayga waad aragtaa, halkan sare waxay qoran maxay linki hrefkiisa wax weeye maxay waa style.css. Style.css kana waa kaygan banaana halkan ku haysto. Waayo waxaan u baahanahay dee qurxinta inaan bilaabo. Qurxinta waxaan u baahanahay maxay inaan bilaabo. Waayahay, qurxinta qodobka u horeeya qurxinta ka bilaabi doonaa wuxuu noqonayaa inaan horta spacekan elementyada ka saaro. Haddaad halka elementyada u fiirsato hadda, xaggaa sare qoraalkan iyo gidaarkaa sare browserku leeyahay space badan baa u dhexeeya, labadan dhexdooda space badan baa jira, dacalkan space baa jira. Waxaan u baahanay spaceyada meesha inaan ka tuuro. Kabacdi halkan baan tegaya, waxaan u baahanaya wax kabedel ku sameeya, odhanaya maxay dhammaan elementyadan soo dooranaya, waana shift eight baan taaban, oo macnaheedu yahay dhammaan waxaan u baahanay maxay in elementyada la ii dooro, elementyada dhan baan wax kabedel ku sameynaya. Way maxaad ka bedeleysaa? Waxaan u baahanay wax kabedel ku sameeyo wax loo yaqaano box sizing, size-kooda wax ka bedelaya. Marka laba nooc baa jira, in la dhaho border box iyo in la dhaho content box. Content box wax weeye shaygan height widthkiisa keliya waxa contentiga height width u ah. Border box macnaheedu waxa weeye shaygan height widthkiisa bacal borderka ku jira oo yacni dibadda wax ka ahi ma jiraan. Kabacdi kaa saraan dooran. Kaa sare markaan doorto waxaan margin baan u samayn. Marginkiisa waxaan zero ka dhig, spaceka labada element u dhaxaynaya zero ha ahaado. Sidoo kale waxaan padding u samee, paddingkuna zero ha ahaado, yacni element kasta spaceka u dhexeeya maxay isagana meesha ka saar. Kabacdi waxaad rabtaa hadda elementyadii spaceyadii u dhexeeyo dhan maxay in meesha laga guray, koonayaasha in meesha laga saaray, oo keliya hadda contentigii dhexe iyo elementigiisa maxay oo wax kale aan dacalada kasii xigin, oo height widthkiisa oo contentigii yahay borderkii wixii oo dhan lagu soo daray. Way kaa qodobkaa u horeeya horta intaasaynu uga baahannahay. Way qodobka labaad u baahanay waxa weeye fartan uma baahni, fartan noocana uma baahni, kama helin. Waxaan u baahanahay far soo qaato, Google ka soo qaato. Halkan baa markaa laba nooc baa farta loo isticmaalaa: in far loo kalo computerka ku jirta inaad isticmaasho, ima inaad far ka soo qaadato maxay internet ka soo qaadato. Markaa far baan internet ka soo qaadan. Waxaan halkan baan tegay, waxaan search gareyn website loo yaqaanay Google Fonts baan baadhi. Kabacdi waxaan kasii dooranaya maxay browser, browse fonts baan odhanaya, far baan soo dooran. Waa linkiga markaan dhex tago website-kan dhex tago, website-kan badanka faraha lagala degaa ama download ha lagu sameeyo ama linkigooda ha laga qaatee. Waxaan u baahanahay far loo yaqaano Poppins baan isticmaali doonaa. Waxaan isticmaali doonaa farta loo yaqaano maxay Poppins baan isticmaali doonaa. Kabacdi click baan siinaya. Click markaan siiyo, halkan baan tegaya, waxaan ku dhufanaya linkiga ku qoranta maxay get font, farta inaan helaan u baahanahay. Get font markaan dhaho laba mid bay noqonaysaa, laba mid bay noqonaysaa: in farta laysiiyo maxay input code, codekii lagu soo gelinayo, in lay sameeyo maxay download oo lay dejiyo. Kabacdi maanta inagu la soo degi mayno, waxaan u baahanay link inaan kasoo qaadano. Click baan siinayaa, input codekeedaan soo qaadan. Waayo codeka markaan dhex taga laba mid u noqon: inaan link isticmaalo, inaan HTML page ku dhex isticmaalo oo aan dhex geeyo maxay headka dhex dhigo, ima inaan isticmaalo maxay qaybta style ku isticmaalo. Kabacdi qaybta styleka intaa dhexan qaadanaya, intaa styleka dacalada labada style waan ka tegayaa, intaa dhexe ayaan qaadan. Waayo external page baan isticmaalaya, xagga sare iska dhiganaya. Waayo lid dheer buu noqday, alt Z baan odhanaya si laysugu kay soo hoos dhigo. Kabacdi fontiga noocyadeedii 100, 200 ilaa maxay sagaalkii boqol farta boldiga ahayd baa halkaa laga keenay. Intaa markaan sameeyo waxaan tegaya halkan, waxaan leeyahay shaygan font familyga, pagega, elementyada dhan font familyga waxaad ka dhigtaa maxay fartan ka dhig. Kabacdi barta dambe tegay, waxaan soo qaadanaya maxay font familyga, intaasaan iska soo qaadanaya maxay Poppins baan soo qaaday. Waxaan leeyahay fartaa Poppins isticmaal. Haddii la waayo waxa la isticmaalaya fartaa default computer ku jirta loo yaqaano maxay sans serif la dhaho ayaa la isticmaalaya. Markaa kaygan iskaga bedesho. Marka kow maxaa la sameynaya? Farta saa la isku dayaya. Farta tusaale ahaan marar baa jirta inaad internet haysan oo fartii computerkaaga internet ku xidhan aan lasoo load garayn karin ama lasoo qaadi karayn. Markaa fartaa kalea la isticmaalaya. Save baan odhan. Save markaan dhaho, halkan imaado, farteeda xarta maxay in qaab dhismeedkeeda inagoo arkayna ay wax iska bedeleen. Kabacdi control zero waan zoom tan badan uga saaro. Waay intaa markaan sameeyo waxaan u baahanay haddaba inaan qurxintii bilaabo. Qurxinta waxaan ka bilaabaya backgroundkayga dambe inaan wax ka bedel ku sameeyo, laba color ka dhigo. Halkan baan tegayaa, backgroundkayga dambe waxa loo yaqaano element loo yaqaano body ayaan ka maamulaya. Way bodyga markaan u yeedho maxaan u baahanahay? Waxaan background baan isticmaalay. Marka background color haddaad isticmaasho waa hal color.
Maanta waxaan u baahanahay background inaan isticmaalo laba color. Kabacdi waxaan background baan u baahanahay. Backgroundka isticmaali doono waxaan ka dhigay maxay? Linear gradient baan sameeyaa, laba color baan isku darayaa. Sawirka haddaad u baahantahay iska xidho, Control B baad odhan si lagaaga xidho. Control B markaan dhaho, waxaan tilmaamaya colorskan isku dari doono. Kabacdi waxaan hash baan odhan. Waxaan colorka isku dari doono waa 98 F7 13 ama F3. Colorkaasaan isticmaalaya colorkayga koowaad. Waa sidoo kale comma odhan. Comma markaan dhaho, waxaan colorkayga labaad wuxuu yahay maxay? Waa hex value 66 baan qori. Waxaan A6 FF baan ka dhigaya isagana. Labada color baan isku darsanaya. Kabacdi labada color markaan isku dar, xirtaa maxay? Colorski inay soo noqnoqonayaan. Colorski maxay? Inay soo noqnoqonayaan. Waxaan u baahanahay shaygan heightkiisa inaan maamulo. Waxaan war shaygan height igu samee. Heightkiisu ha ahaado wax loo yaqaano maxay? VH baan odhanaya, 100%. Boqolkiiba VH kaas muxuu u dhigmaa? Yacni pagekayga 100%. Haddaan percentage ka dhigo, aan dhaho 100% iga dhig, ma shaqeyni. Laakiin waxaa la isticmaalaa kan wax loo yaqaano maxay? VH, oo ah viewport height, yacni pageka inta muuqata mar kasta ha loo qaybiyo, boqolkiiba ha qaatan leeyahay, sorry. Hadda haddaan u fiirsano, waa sax, xaggan color baa la siiyey, halkana color baa la siiyey, laakiin nidaamka isticmaalaysa dacalkana color buu ahaa, dacalkana color buu. Waxaan u baahanay inaan wareejin ku samayno. Xagga horen tegi doonaa. Waxaan sheegan waxaad wareejisaa 120 maxay? Degree. Markaa degreegaasaa lagu maamulaya shaygan maxay? Dacaladiisii. Hadda haddaan tusaale ahaan 90 degree ka dhigo, wuxuu samaynaya maxay? Sidan buu yar samaynaya. Waxaad moodaa colorka inuu xagga sare ku yar badan yahay. 20 degree haddaan ka dhigo, horta colorka kii buluuga xagga soo xigo, kii kalena xaggaa uu yar badan yahay. Marka waxaan 120 degree baan ka dhigaya, 120 degree, si midna koonahan u maro maxay? Midna koonahan u maro. Way kaa intaasaan uga baahanay. Background colorka gradient baan isticmaal, labada color baan isku daray. Xagasha iska sare iska jarayana haata maxay? 120 degree. Waayahay, waxaan u baahanayaa haddaba ashyaada intaa halka ku dhex jirto inaan centerka keeno, pageka bartankiisa inaan keeno. Waxaan halkan baan tegaya, waxaan u baahanay displayga wax ka bedelayaa. Waxaan u baahanay shayga inaan flex ka dhigo. Flexku waa maxay? Waa property ogolaanaya ashyaada inaan centerka ama inaan horizontal ahaan ama vertical ahaan inaan u durkin karayo, labada jiho inaan marba mid u durkin karayo. Waxaan odhanayaa ashyaada waxaa samaysaa maxay? Justify content. Ashyaada waxaad iigu eegtaa row ahaan adoo u eegaya, horizontal ahaan adoo eegaya, waxaad ii geysaa maxay? Centerka ii gey. Kada xirtaa maxay? Ashyaada iyadoo row ahaan, jiif ahaan loo eegay in la geeyey maxay? Centerka in la geeyey. Sidoo kale waxaan u baahanahay align items baan odhan. Itemska waxaad ii dhigtaa maxay? Centerka ii dhig iyagana, adoo dhinaca cross axiska u eegaya, main axis iyo cross axiska adoo u eegaya maxay? Bartanka ii dhig. Kabacdi waxaa la sameeyey maxay? Bartankii pageka maxay ayaa la geeyey. Way kaa intaasaan uga baahanahay. Waa intaa markaan soo dhaafo, waxaan u baahanahay wax kabedel ku sameeya maxay? Dee ashyaada inaan gudaha usoo galo, qurxiyo ayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay containerka inaan qurxin ku sameeyo. Halkan baan tegayaa. Halkan markaan tago, waxaan containerka halkaa ii dhig. Way containerkan sizekiisu baan maamulaya, wax kale ugama baahni. Waxaan shaygan width u samee, widthkiisu ha noqdo 100%, pageka oo dhan ha ahaado. Sidoo kale waxaan maximum width, maximum widthka ugu badan dan doono cancel waan iska bedelin karnaaba, haddaan isticmaalana waa dhibaato male. Waxaan leeyahay maximum width waan u sameey. Maximum widthkiisu ha noqdo maxay? 400 oo pixel. Oo macnaheedu 400 oo pixel wax ka badan yaanu qaadanin, 400 oo pixel wax ka badan maxay yaanu qaadanin. Sidoo kale waxaan sameynaya padding baan samayn. Waxaan leeyahay dacalkaas waxaad kasoo durugtaa maxay? 20 pixel. Dacalkaas kasoo durug, dacalkaas waxaad kasoo durugtaa maxay? 20 pixel kasoo durug. Waayo 20 pixel markaan kasoo durugto, waxaan u baahan yahay wax ka bedel ku sameeyo maxay? Halkan waan usoo noqon doonaa formkan ama kan macali iisoo qaad buu halkan iisoo dhexgeli. Haddaan halkan dhex keeno, okay. Waayo formka baa wax ka bedel ku sameyn. Tusaale classkan baan soo qaaday formka, hoos baan u degayaa halkan. Hoos markaan u dego, waxaan leeyahay dot baan wax ka bedel ku sameyn, class baan wax ka bedel ku sameyn. Classkayga form baa loo yaqaanaa. Formkayga waxaan wax ka bedel ku sameyn marka koowaad background baan u sameyn. Backgroundkiisa waxaan ka dhigayaa maxay? White baan ka dhigaya, caddaan baan ka dhigaya. Backgroundkiisa waxaad ka dhigtaa maxay? Caddaankaa iga dhig. Kabacdi caddaankaas wuxuu yahay maxay? Dee kii hore lagu fidinaya 400 ee pixel ayuu qaadanaya. Waxa labadan sameynaya waxa weeye inaan koonayaasha kasoo yar xoodo. Waxa labadan sameynaya waxa halkan baan tegayaa. Waxaan u baahanahay wax loo yaqaano border radius ayaan odhan. Border radius waxaad ka dhigtaa 15 pixel iga dhig. Koonayaasha waxaad kasoo xoodaa maxay? 15 pixel. Kabacdi xataa afartii koone maxay? In 15 pixel laga soo xooday. Sidoo kale waxaan sameynaya padding baan samayn. Waxaan u baahanahay padding ii samee. Paddingkaygu ha noqdo maxay? Kor iyo hoos 30 pixel. Sidoo kale labada dacal waxaa noqonaya ha noqdo maxay? 25 pixel ha noqdo. Kada xataa xagga sare iyo xagga hoose 30 30 pixel, labada dacal maxay? Min 25 pixel ayaa laga soo durkay.
Waayo, ugu dambeyn waxaan u baahanahay wax loo yaqaano box shadow. Har baan u samayn. Harkan u samayn doona waxaan leeyahay horizontal ahaan 0 ha noqdo, hoos ha aado maxay 15 pixel. Sidoo kale cabirka la samayn doono, harkii blurta la samayn doono, ha ahaado maxay 30 pixel ha ahaado. Waxaan RGBA, waxaan isticmaalayaa red, green, blue, alpha. Red iyo green iyo blue wayn garana waa colorskii. Alphahan muxuu taagan yahay? Wuxuu tilmaamayaa shaygan opacitygiisii. Waxaan leeyahay ka hore waxaad ka dhigtaa 102. Sidoo kale waxaan leeyahay ka labaad waxaad ka dhigtaa, waxaan odhanayaa black baan ka dhigaya kan, wax badan bugama baahni, zero zero zero. Intaa markaan zero ka dhigo, kan dambena waxaan leeyahay 0.5 ka dhig. Ay alphada iga baabi, 0.5 iga dhig. Kabacdi harkaa yar baa la ii sameynaya maxay xagga hoosan xagga sare ahayn ayaa la ii sameynayaa. Way inta markaan sameeyo kana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u baahanay wax kabedel ku sameeyo qoraalka, inaan wax kabedel ku sameeyo. Waxaan u baahanay shaygan loo yaqaano formkan wax kabedel ku sameyn, gaar ahaan h2 ku dhex jirta maxay ayaan wax kabedel ku sameynaya. Way h2 maxaad ka bedeleysaa? H2 kow waxaan ka bedelayaa text align. Qoraalka waxaan dhigaya marka koowaad maxay centerkaan dhigaya, pagega centerkiisa qoraalka ii dhig. Way centerka markaan dhigo, sidoo kale waxaan u baahanay xagga hoose inaan wax ka yar durkiyo. Waxaan u baahanay wax loo yaqaano margin bottom. Xagga hoose aan ka durkaya. Xagga hoose maxaad ka durki? 20 pixel baan ka durki, xagga hoose ka yar fogaado. Sidoo kale qoraal colorkiisaan bedeli. Waxaan colorkaan bedeli, sorry, waxaan u baahanay colorka inaan wax ka bedel ku sameeyo. Colorka maxaad ka dhigaysaa? Colorka waxaan odhanayaa saddex tiri iga dhig. Colorka waxaan waxaad ka dhigtaa maxay saddex tiri iga dhig. Colorka black yar xigeenka maxay hay noqdo kafeega. Waayo, sidoo kale waxaan wax ka bedel ku sameyn formkan, wax ka bedel ku sameyn formkan. Waxaan wax ka bedel ku sameynaya inputyada ku dhex jiraan wax ka bedel ku sameyn. Inputyadu waa ashyaadan, elementiyadan weeye. Waayo, elementyada inputyada maxaad wax ka bedel ku sameyn? Widthkooda horta wax ka bedel ku sameyn. Widthkooda waxaan ka dhigaya maxay 100% baan ka dhigay, page oo dhan ha qabsadaan. Waayo, 100% markaan ka dhigo, waxaan u baahanahay dhexdoodana inaan siyaadiyo, inaan qoraalkan iyo gidaarkan ka kooban yahay maxay inaan yar kala durkiyo ayaan u baahanahay. Waxaan padding baan samayn, kor iyo hoos waxaan kasoo durkiya maxay 12 pixel. Labada dacal ee bidix iyo midigna waxaan kasoo durkiya maxay 15 pixel. Kabacdi harta qoraalkii iyo koonayaashii maxay ina kala durkiyey. Sidoo kale waxaan u baahanahay mid kastaba dee inaan margin u sameeyo, dacallada kasoo yar durkiyo. Waxaan odhanaya waxaad ii sameysaa margin ii samee, sorry, waxaan margin samee. Waxaan kor iyo hoos waxaad kasoo durugtaa maxay 10 pixel. Labada dacal waxaad kasoo durugtaa maxay 0 pixel. Labada dacal waxaad kasoo durugtaa maxay 0 pixel. Kabacdi mid kasta waxaad rabtaa in 10 pixel laga durkiyey maxay dee kii ashyaadii ka hooseysay. Sidoo kale waxaan u baahanahay borderkan inaan wax kabedel ku sameeyo. Waxaan odhanayaa ashyaada waxaan u sameynaya border baan u samayn, xuduud baan u samayn. Borderkeedu ha ahaado 1 pixel. Sidoo kale ha ahaado solid color, hal color ha noqdo. Waayo, solid color markaan ka dhigo, colorka magaciisu ma tilmaamay. Waxaad ka dhigtaa 3D iga dhig. Colorka caddaan yar xigeenka maxay ha noqdo, caddaan xigeenka maxay ha noqdo. Waayo, sorry, halkan tin maaha, waa 1 pixel quran u baahanahay, wax yar baan u baahanahay. Waayahay, kaana intaasaan u sameynayaa. Kaa markaan intaa u sameeyo, sidoo kale waxaan u baahanahay border radius inaan u sameeyo, koonayaasha inaan maxay kasoo yar xoodo shaygaygan ayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay shaygaygan wax loo yaqaano border radius. Ka waxaan leeyahay 5 pixel ha noqdo qura, koonayaasha maxay 5 pixel kasoo xoodnaado. Waayahay, sidoo kale waxaan u baahanahay dee shayga marka la dul yimaado in daan wax kabedel ku sameeyo, inaan wax kabedel maxay dee ku sameeyo ayaan u baahanahay. Shayga marka la dul yimaado maxay inaan maamulo ayaan wax kabedel ku sameeyo ayaan u baahanahay. Halkan baan tegayaa. Waxaan u baahanahay shayga formka, gaar ahaan inputka ku guda jira ayaan u baahanahay. Inputka waxaan u baahanahay marka la sameeyo wax loo yaqaano focus. Marka la dul yimaado, markuu qofka userka saan soo dul istaago ayaan shaqo ka qabanaya. Waa shaqadaad qabanaysaa waa maxay? Border colorkan bedelaya. Borderka colorku leeyahay, colorkan blacka kuma haysto, colorkan iska bedelaya. Colorka waxaan ka dhigaya colorkii hore aan isticmaalay maxay 26 A 6 FF baan ka dhigaya. Waay, colorka markaan ka dhigo, sidoo kale waxaan u baahanahay shaygan liid weyn baa dusha ka saaran. Hadda colorkii arki maayo. Waxaan u baahanahay liidka madow ee meesha ku jira meesha ka tuuro. Waxaa shaygan outline baa loo yaqaanaa. Outline waxaad ka dhigtaa maxay none baan ka dhigay. Outline-ka meesha ka saar. Kabacdi waxaa soo baxay colorkii maxay dee bluega ahaabaa ii soo baxay. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan har yar oo kale usii sameeyo. Waxaan u baahanahay box shadow. Box shadow maxaad ka dhigaysaa? Waxaan odhanayaa horizontal ahaan zero ha ahaado, vertical ahaan hoosna ayaan waxba u dhaafin. Cabirka blurtu samayn doono ha ahaado maxay 5 pixel ha ahaado. Sidoo kale colorku samayn doono ha ahaado maxay RGBA. Kabacdi RGBA markaan dhaho, waxaan odhanayaa 102 colorka u horeeya ha noqdo, ka labaad ha ahaado maxay 166, ka saddexaad ha ahaado maxay 255 ama 255 ha 255 ha noqdo. Sidoo kale cabirkiisuna ha noqdo 0.5, khafiif ha noqdo. Marka blur tire baa la marka cabiradan hore maxay tilmaamay? Hadda kan hore kale muxuu tilmaamay? Haddaan hadda 20 Pixel ka dhigo, muxuu sameynaya? 20 pixel markaan sameeyo, waxaad aragtaa maxay? In shayga blurtiisa xaggan u durto. Markaa ka hor wuxuu tilmaamaya blurtu xaggay, yacni harkan la samayn doono horizontal ahaan intuu durkay. Marka waxaan zero ha durko, yaan waxba dhaqaaqin, shaygan backgroundkiisa ha ku beegnaado. Kan labaad haddaan 20 pixel isagana ka dhigo, isaguna muxuu tilmaamaya? Yacni shaygan hoos intuu la aadaya, harkan la sameeya isagana intaa la aadaya. Kabacdi isagana waxaan ka dhigay maxay? Zero, yaanu dhabarkiisa ka dhaqaaqin. Kana waxay harka la sameynaya intee buu baahaya? 5 pixel ha baaho, cabirkaana ha yeesho, cabirkaana maxay ha yeesho. Waayo shaygan hadda markaan dul tago, markii color kusoo budo, waxaan u baahanahay transition yar inaan sameeyo. Transitionkuna waxay sheegaan marka la dul yimaado maxay dee blur shaygan colorka suu soo muuqanaya. Waxaan u baahanahay transition. Transitionkaas muxuu saameyn doonaa? Transitionkaas wuxuu ku xidhnaan doonaa shaygan borderkiisa. Kabacdi borderkiisa 0.3 second ha dhaco. Sidoo kale ha ahaado maxay? Si yaro khafiifa, ease ha noqdo, si yaro khafiifa maxay marka shayga loo dul yimaado markiiba si yaro khafiifa ha u dul yimaado, si yaro maxay smooth ha u dul yimaado. Way kuwaana intaasaan uga baahanahay. Kana intaa markaan uga baahdo, sidoo kale ugu dambeyn waxaan u baahanahay buttonka inaan qurxiyo. Buttonka inaan qurxiyo ayaan u baahanahay, inkastoo muuqaalku dheeraaday, laakiin waa israacsanayaa. Waxaan u baahanahay shaygan wax kabedel ku sameeyo formkiisa. Gaar ahaan waxaan wax u baahanahay inaan wax ka bedelo maxay? Buttonkan maamulaya. Way buttonka maxaa u samayn? Kow, width baan u samayn. Widthkiisa waxaan ka dhigayaa 100%. Kabacdi widthka pageka oo dhan buu leekaaday. Sidoo kale waxaan u baahanahay padding baan u samayn. Paddingkiisa waxaan 12 pixel dacal kasta. Dacal kasta kasoo soo maxay 12 pixel ha noqdo. Sidoo kale waxaan u baahanahay background colorkiisaan bedeli. Background colorkiisa waxaan ka dhigayaa maxay? Kaa ayaan isticmaalay 66 a six kaasaan iska isticmaalayaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay shaygan borderkiisa waxaad ka dhigtaa maxay? Wax border ayaanu yeelanin, sorry, borderkiisa ha noqdo maxay? None ha noqdo. Waayahay, none markaan ka dhigo, sidoo kale maxaan u baahanahay? Shaygan colorkiisaan u baahanay wax kabedel ku sameeyo. Colorkiisa waxaan ka dhigayaa maxay? 3F baan ka dhigay, oo macnaheedu yahay white baan ka dhigayaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay farta sizekeeda inaan bedelo. Waxaan u baahanahay farta sizekeeda waxaad ka dhigtaa maxay? 16 pixel hay noqdo. Sidoo kale waxaan u baahanahay wax loo yaqaano border radius baan u baahanahay. Border radiuska maxaad ka dhigaysaa? Waxaan u baahanahay 8 pixel hay noqdo. Waayo, 8 pixel markaan ka dhigo, sidoo kale waxaan u baahanahay shayga marka mouse-ku yimaado in la bedelo. Oo hadda far mouse-kaygu arrowgi weeye. Waxaad ka dhigtaa maxay? Pointer ka dhig, far ka dhig. Marka mouse saa loo dul yimaado maxay? Farta ha isu bedelo. Waayahay, sidoo kale maxaan u baahanahay? Sidoo kale waxaan u baahanahay kaa intaasaan isagana uga baahanahay. Waxaan u baahanahay shaygan marka la dul yimaado in maxay dee backgroundka la yar bedelo ayaan u baahanahay. In backgroundku is yara bedelo ayaan u baahanahay. Waayo, halkan baan tegayaa. Waxaan u baahanahay shaygan loo yaqaano formka, gaar ahaan buttonka marka hover la sameeyo. Marka shaygan backgroundka la dul yimaado ama shayga buttonka la dul yimaado, maxaad sameynaysaa? Background colorkiisa wax ka bedelayaa. Background colorkiisa maxaad ka dhigaysaa? Background colorka waxaan odhanaya colorkan iga dhig, colorka hex value-gan la maxay iga dhig. Hash baan odhan. Hash markaan qoro, waxaan tilmaamaya colorka magaciisii ayaan tilmaami. Kabacdi colorka magaciisa waxaan ka dhigaya 558DE8 baan ka dhigaya. Colorkaasaan ka dhigaya. Colorka maxay ayaan ka dhigaya. Kabacdi marka shayga la dul yimaado, wuxuu sameynaya maxay? Colorkaas uu sameeya. Haddaan u baahay transition inaan ku darsado, halkan baan tegayaa. Waxaan u baahay waxaan transition. Kabacdi waxaan transitionka muxuu saameynaya? Waxaan background buu saameynayaa, property ku saameynaya, halkan ku tilmaamaya. Kabacdi timeka siduu u dhacayaan tilmaamaya, 0.3 second ha dhacaan odhanaya, yacni waqtiga isbedelku ha dhaco. Sidoo kale waxaan ease oo macnaheedu yahay si smooth ah kusoo galo, si smooth ah maxay ha kaga baxo. Kabacdi markaad dul tago, aragtaa maxay nidaamkaasuu noqonaya, nidaamkaas maxay ayuu noqonaya. Waayo, intaa markaan dhammayno, waxaynu ugu xijinaynaa inay ka shaqeyno iconada yara tickta iyo crosskan, labada inaynu ka shaqeyno ayaan iyaga ku xijinaynaa. Waayahay, labada waxaan sameynaya xagga hoosaan tegayaa. Xagga hoose markaan tago, horta waa inaan classyadii soo qaataa. Waayo, waxaan tegayaa inta dambe soo qaada, waxaan fa check ii qaad, Control C baan odhan. Sidoo kale fa x markaan soo qaadan, labada copy baan kusoo qaadan. Waxaan ku noqonaya qaybta CSS-ka. Qaybta CSS markaan hore waxaan kaasaan wax ka bedelayaa. Sidoo kale waxaan wax ka bedel ku sameeyaa classka loo yaqaano maxay? Fa check window v baan odhan. Kabacdi waan kala dooranaya koobiyadaydii. Maxaan ka bedelayaa? Kow, waxaan wax ka bedel ku sameynaya font size, farta qaradeeda. Kabacdi waxaan 16 pixel iga dhig. Waa 16 pixel markaan ka dhigo, waxaan u baahanahay color. My color horta xagga dambe aan hadhow mid kasta gaar, mid kasta color gaar aan hadhow siin. Waxaan u baahanahay shaygan inaan maamulo booska yaalaan. Waxaan u baahanahay maxay? Shaygan inaan maamulo maxay? Waayo, intaan booska maamulin, horta aan colorska iska noo siiyo. Fa check waxaan colorkiisa waxaad ka dhigtaa maxay? Color green iga dhig. Sidoo kale ka kalena gaar baan soo qaadan, markaa color green noqday. Sidoo kale ka kalena gaar baan soo qaadan. Ka kalena waxaan colorkiisa waxaad iga dhigtaa maxay? Colorka waxaad ka dhigtaa red baan odhanaya, color casaana hay qaato isaguna.
Kabacdi labadiiba colors bayn siinay. Waxaan u baahnay inay bedelno booska yaallaan. Hadda haddaan click kan siiyo, waxaad aragtaa maxay? Shayga centerka elementka korahaasu yaalaa. Markuu casaanka iyo markuu greenka iyo labada wuxuu yaalaa maxay? Booskaasu yaalaa. Waxaan u baahay keenana inay qaadno oo aynu bartaa geyno, elementka konihiisa aynu geyno. Waa isan u qaadno. Waxa koowaad naga doonaya waa inaan helno horta parent elementigiisa iyo elementigan iyo parent waa iconskan yay dhex yaa mas-uul ka ah, yaa mas-uul ka ah baynu. Kabacdi mas-uulkooda waxay elementiga guud loo yaqaano maxay? Form control baa dee mas-uul ka. Kabacdi kaasaan soo qaadan, qaybteedii CSS kan ku noqon. Qayb CSS markaan ku noqon, xaggaas raan iska tagay, waxaan dot baan qoraya, class wax ka bedelaya. Class form control baa loo yaqaanaa. Kabacdi positionkiisa bedelaya. Positionkiisa waxaan leeyahay relative ka dhig. Relative macnaheedu waa maxay? Mas-uul ha noqdo oo ashyaadan isaga ku hoos jiro dhan isaga ha ka amar qaataan, isaga ha laga tilmaan qaato. Marka relative waa waalid buu ama isaga laga tilmaan qaadan. Haddii aad relative ka dhigin, positionka guud ee HTML-ka laga tilmaan qaado. Way kayga hoosan tegaya. Kabacdi waxaan leeyahay positionkooda iyagana ha noqdo maxay? Absolute. Iyagana waan qaadqaadaya, weliba anoo ko ka tilmaan qaadanaya maxay? Elementiga ugu dhow ee relative-ka ama elementiga ugu dhow ee positionka relative haysta anoo ka tilmaan qaadanaya. Way kaana intaas saraan, intaasaan isagana uga baahanahay. Waa intaa markaan sameeyo. Haddana hadda halkan ku noqdo designkaygii, labada element dusha iska koreen waxay tageen maxay? Koonaha saray tageen. Waxaan onayaa dhinaca bidixda, dhinaca midigta wax kasoo durkay right. Kabacdi waxaan 10 pixel kasoo durug dacalka midigta maxay? 10 pixel kasoo durkay. Xaggaas waxaa in 10 pixel laga soo durkay. Waxaan u baahanay sidoo kale topka inaan wax kasoo durko. Topka waxaan onayaa waxaad kasoo dhigtaa 30 pixel. Waayahay, 30-kii markaan kasoo durko ama 40 aan ka dhigo si hoos ugu soo yar dego, hoos ugu soo dego maxay? 40 aan ka dhigo. Kabacdi 40 ay maxaa khalday halkan? 40 iga dhig, four qura maaha, sorry. Kabacdi 40 markaan ka dhigo, waxaan sameeyaa maxay? Centerkay ii imanaya, ashyaada bartanka maxay ayay imanayaan. Waayo centerka markaan dhigo, marka koowaad waxaan u baahan inaanay muuqan ashyaada. Marka ugu horeysa maxay? Inaanay muuqan. Kabacdi waxaan leeyahay shaygan waxaan qarinaya maxay? Visibilitygiisaan wax ka bedel ku sameynaya. Kabacdi visibilitygiisa waxaan odhanayaa hidden baan ka dhigaya, hidden baan ka dhigaya, shaygan ha qarsoonaado. Marka visible iyo hidden labadaas u qaataa, marna la qarinayo, marna maxay la muujinayo. Way kuwaas intaas uga baahanay. Sidoo kale waxaan u baahanay bal smallka inay isagana si yar bedelo. Hadda colorka black waxaan u baahanay isaga hadhow stylekiisa inaan hadda sii dhaafino. Halkan bay tegaynaa, waxaan odhanaa maxaan wax ka bedel ku samayn? Waxaan wax ka bedel ku samaynaya ID-ga loo yaqaano error. Error maxaad ka bedeleysaa? Error waxaan wax ka bedel ku samaynaya colorkiisa, wax ka bedel ku samayn. Colorkiisa waxaan ka dhigayaa maxay? Red baan ka dhigayaa. Sidoo kale font size wax ka bedel ku samayn. Font size waxaan 16 pixel ama 13 pixel meelaha iga dhig. Sidoo kale waxaan sameynaya margin top, xagga sare kasoo durkaya 3 pixel mid kasta, xagga sare maxay? 3 pixel ha kasoo durko. Kabacdi kaana intaasaan uga baahanay. Sidoo kale displaygiisa waxaan block ka dhig, yacni line-ka, yacni cid kale yaanay la idegin cid kale maxay haddii size-ku yaraado hadduu weynaadaba liidka tooska isagoo ha haysto. Kana intaasaan uga baahannahay. Markaa qoraalka waa iska masaxaynaa, waa iska sample, hadhow aynu qoraal si dynamic maxay ugu soo qori doonaa. Kabacdi hadda shaygeena labada size maxay? Labada shay waa isku mid, same, waa same. Intaas kusoo gabagabeynayaa. Waxay inoogu xigtay inaan gallo maxay? Qaybta JavaScript inaan ka shaqaysiino oo shaygii aynu maamulo user markuu click siiyo muxuu click siiyey, ma saxba ama khaladba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.